Safiirka gaarka ah ee Ingiriiska u qaabilsan Geeska Afrika iyo Badda Cas, Alison Blackburn, ayaa Muqdisho booqasho ku timi toddobaadkan si ay u xoojiso taageerada Ingiriiska ee xasiloonida gobolka iyo Soomaaliya xaaladda kala guurka ATMIS ee amniga. Alison waxay la kulantay madaxda sare ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasiirka Arrimaha Dibadda Axmed Fiqi, iyo sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka iyo saaxiibada caalamiga ah. Kulamadan ayaa looga hadlay mustaqbalka howlgalka siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, qorsheynta dhaqaalaha ee kala guurka ATMIS iyo xubinnimada Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Safiirku waxay hoosta ka xariiqday muhiimadda wadahadalka iyo isu tanaasulka si loo sii wado loona xoojiyo horumarka weyn ee Soomaaliya ka sameysay dhinacyada amniga iyo horumarka. Sidoo kale waxay xaqiijisay ixtiraamka Ingiriisku u hayo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo dhiirigelisay dadaallada lagu xalinayo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya. Booqashadan ayaa ku soo aadeysa xilli Soomaaliya iyo gobolka guud ahaan ay ka jiraan marxalado xasaasi ah, sida xiisadda dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed, xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, heshiiskiisa afgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya, xaaladda kala guurka ee ATMIS ee dhammaadka sanadkan la filayo inay Soomaaliya ka baxaan, iyo diyaar garowga kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.